Bacsalaan, waxaan runtii halkan maanta rabaa inaan ka hambalyeeyo, talana ugu daro soo jeedinta madaxweynaha ee maaragta xeerkii kootaha. Runtii madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay isagiyo golihiisa xukuumadduba inay soo jeediyaan wakhti xaadirkan oo ah wakhtigii ay ku habboonayd, islamarkaana ay isku weydaariyaan golaha wakiilada oo ah sidaynu wada ogsoonnahayba ka isagu arrintan waajibaadkiisa koowaad ku leh. Marka madaxweynaha waxaan leenahay shukran madaxweyne, waa xil iyo mas-uuliyad iyo waajib ku saarnaa ayuunbaad gudanaysaa. Laakiin madaxweyne waxaan ku leenahay arrintu waxay u taallaa waa xukuumaddaada weli aad madaxweynaha ka tahay iyo xusbigaaga Kulmiye iyo mudanayaashaada golaha wakiilada kugu jira oo ugu horeeya shirguddoonka golaha wakiilada oo xusbul xaakimka ka soo jeeda iyo inta badan mudanayaasha golaha wakiilada ayay arrintan weli adeeg ku taallaa. Waxaananu kaa rajaynaynaa sidaynu horeba uga wada hadalnay ee horeba aad mudanayaasha golaha iyo shirguddoonkaba aad noogu keentay inaad iyadana sii gudato oo aad sii raaciso baritaakulayntii, adiga oo ku mahadsan guud ahaanba waajibaadka qaraneed gudanayso, gaar ahaana tan kootaha ee dad yowgan tala xumaanta ku dhacday ee nuqdada dhaqani ay maskaxiyan iyo caqliyan iyo jidh ahaanba ay u naafaysay ee xaqa u leh inay isdoortaan lana doorto ee maanta duruufaha ku gadaaman ay sababeen inay koote la'aanteed aanay waxba kaga helayn talada dalkooda ay xaqa ku leeyihiin. Marka waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, waa inaad hawshaasi baritaakulaynteedii ka weynayd soo jeedinta ee sidii ay golaha xeer sharciya uga noqon lahayd ee loo meel marin lahaa iyo saddexdii gobol ee laga jari lahaa. Sidaynu wada ogsoonnahay madaxweyne, golaha baarlamanku isaga laftigiisiibaa is haystaa. Marka xeerka doorashooyinka la yidhaahdo iyaga ayaa is haystaa oo isku haysta saamigii gobollada. Marka iyada laftigeedu saamayn inayn ku yeelato xeerkan baanu ka baqaynaa. Mudanayaasha golahana waxaanu leenahay mudanayaal, ee qarankani waa qaran la wada leeyahay, waa qaran hayb gaari aanay lahayn, waa qaran gobol gaari aanu lahayn, waa qaran maaragta ummadda qoomiyadaha shucuubta Somaliland ku dhaqan oo dhan ay wada leeyihiin. Waxaana loo baahan yahay golihiisa wakiilada inay ka muuqdaan ummadda Somaliland si inclusive in looga muuqdo. Marka golaha iyaga laba talaa u taalla guud ahaantood inay ansixiyaan soo jeedinta madaxweynaha oo hadday wax ku darayaan oo weliba ka wanaagsan oo weliba si wanaagsanaan lahayd inay lixda gobol min hal xubin ka dhigaan oo ay saddex ku sii daraan, maadaama madaxweynuhu isagu uu saddex soo jeediyey, bulshadanna ay lixda gobol ee Somalilandba ay degto, si iyaga laftigoodu dee ay lixda gobol uga helaan. At the same time si gobollada Somaliland oo dhani mudanayaashiina ku jira ay ku jiraa aad ma aragtaa dee ugu ogolaataan ummaddan. Ilain haddii kaloo la yidhaha Awdal iyo Sool baa laga jaraya iyo Sanaag, waxaa laga yaabaa inay leeyihiin annagiibaaba cabanayna oo ma aragta u baahan in waxna loo kordhiyo. Burciyo Hargeysa iyo Berberana dee runtii waa waajib in lagaba jara iyaga waxe, laakiin haddana cidda laga jaraya dee garan mayno, idinka idiin taallahay. Waxaa si fiicnaan lahayd baan qabaa inaad lixda gobol idinkuna saddex kusii dartaan. Waxaa kaloo idii taalla golayaasha inaa iyadana sii saxdaan oo xeer ku dartaan kootuhu si uu si inclusive u noqdo ummaddan loo samaynayaa. Deegaanka iyo baarlamanku marbay wada dhacayaan sidaan u aragnee, tii deegaanka laftigeeda oo soo jeedinta madaxweynaha ka maqan, idinkaa dee awoodda kama dambaysta ee sharciyeynta xeerkan iskale, iyada laftigeeda in lixda gobol min hal kursi ama caasimadoo laba kursi ah ama lixda goboloo min hal kursiyaba ah, awalba mabay ahayn wixii la siiyee dadkan talacumaantu ku dhacday waa iyagaa la soo bixi waayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa adeer sacabadaada biyo lagaga dharkaa, maaragta cidina xabxab calaa sakiin, xabad xabxaba cidi waxba isma siinayso. Ummaddu marka ay iyadu caqliyan, ficliyan, camaliyan ay iyadu u shaqaysan weydo, isku muujin weydo, u dabageli weydo in dheergaradkooda aragtida fog ee u sahaminaya halka roobku uga ka da'ay ama waxa u wanaagsan, ee iyadu isqadarin weydo, isqiimayn weydo, iskaraamayn weydo, wax doonan weydo, ee iyaduna ay iska hor iyo daba meeraysato, waxa weeya waa mid ayaan daraa ee iyadu ay isdooran weydo.
Ilaan iyadaa isdooran weyday doorashada, cidi umay diidin, cid allaaliya cid noo diiday ma jirto doorashooyinkii baarlamanka iyo golayaasha deegaanka. Laakiin tala xumaanta aniguna waxaan kow ka ahaa 2005 xeerkii doorashooyinka markii la sameynayay ilaa 2004 shakhsiyaadkii lahaa waar dadkan tala xumaan baa ku habsatay nuqdadan dhaqanka, dhaqan culture barrier baa ku dhacay, waa dhaqan diin islaam iyo diin gaalaad midna aan aanay raalli ka ahayn ayaa muddo dheer soo hayay. Kiibaa caqliyan iyo ficliyan iyo diiniyan iyo maaragtay maskax ahaanba u saameeyey. Markaa ma soo bixi karaan shaqsigii lahaa baana. Somaliland documentary filmkana waa laga heli karaa. Waa taa soo dee intaasoo doorashaa ka dambeysay 2005 oo ay galeen oo ay waayeen. Marka golaha waxaanu leenahay taa golaha deegaankana ku dara iyada min hal xubin iyada laftigeeda. Tan baa madaxweynuhu soo jeediyeyna saddexda saddex kusii dara, lixda gobolba si looga jaro ee Somaliland ee ummaddani ku dhaqan tahay. Marka intaasaan maanta odhan lahaa baarlamanka iyo madaxweynaha. Madaxweynahana si gaara waxaan ugu sii bogaadinayaa soo jeedintiisa inaanu ka hadhin. Wuu soo jeediyey, wuu mudan yahay, waxna uu cayimay, waxa uu cayimayna uu ku mudan yahay. Mabaabay haynba may la soo baxaana, cid waliba way la soo baxaysa hadday aad maaragtaa. Marka isagoo ku mahadsan haddana waxaanu leenahay madaxweyne, soo jeedinuun ha kaga hadhay arrinka, aduu kuu yaallaa weli iyo goolahaaga iyo xusbigaaga.